Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa amri dunya wdiin, sal Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba uga tacsiyeeyo geerida naxdinta leh ee ku timid halgamaa aabe Haybe Cali Geelle oo xalayta ku geeriyooday magaalada Qabridahar, laguna aasay maanta tuulada Yucub oo ciyaalkiisii iyo heerkiisa halkaas ay deganaayeen. Aabba Haybe Cali Geelle runtii waa geeri naxdin leh oo ku timid ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda ehlu halganka ah ee halganka jecel. Aabba wuxuu ahaa laga soo bilaabo xilligii uu xanaqaaday halgamadii hore ilaa halgankii ay oo laf hormuudka ka ahayd ee 30-ka sane u dambeysay deegaanka ka socday, si ikhlaas ah oo hagar la-aana oo daacadnimo ah ula soo taagnaa inuu halgamo oo naftiisa iyo maskaxdiisa iyo waqtigiisa iyo maalkiisa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisaba uu halganka kaga qayb qaatay si dhammaystiran oo wada jirayo, intaasoo dhanba uga qayb qaatay. Runtii taariikhdiisu waxay u baahan tahay in wax laga qoro. Dadka sidaasoo kale haddaan wax laga qorin, waxaa lumaya halganka iyo dadkii waday oo dhan baa lumaya. In wax laga qoro oo xilli fiican la siiyo, buwaag laga qoro ayuu istaahilaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ahaa uu la baxay xilligii halganku, xilliyada ugu kululaa deegaanka Doolle iyo Qoraxay ay iska qabtaan, oo bariga Qoraxay iyo galbeedka Doolle oo dhan, labadaa gobol baa si weyn looga yaqaanay. Ruux yar iyo ruux weyn way yaqaaneen Haybe Cali Geelle, naxariista janna Allaha ka waraabiye. Si aan loo aqoonin odayaasha dhiggiisa ee la eg intooda badan yaa isaga loo yaqaanay. Halgankii uu halgamayey iyo adkaysinkii uu lahaa, wax walba oo qofka halgamaaga cadowga ku sameeya waa lagu sameeyey, oon ka ahayn naftiisu inay geeriyooto oo ay sugaysay haddii xilligii Ilaahay u qadaray, hadduu yahay xidhay, hadduu yahay jirdil, hadduu yahay dhac iyo xoolihiisa oo la qaado, hadduu yahay qixid la qixiyo waddankiisa laga qixiyo oo qaxii iyo muxuu ahaay qixidii uu ku tagay dhulka Kenya oosan weligii tegin isagoo 80 jira. Dhammaanba waxaasi ilmiriqsi mayna ka waswaasgelinin ama mayna ka leexinin halgankii xaqa ahaa ee uu ku jiray. Saa darteed waxay ahayd runtii anigoo waxaan u tacsiyaynaynaa horta anigoo magacayga ku hadlaya Cabdirasaaq Xasan Bixiye, magaca jabhadda ONLF uu halgankeeda 30-kii sana u dambeysay uu hormuudka uu ka ahaa aabba Haybe Cali Geele, naxariista janna Allaha ka waraabiyo. Runtii si kada oo aanan usii diyaar garoobin bay geeridu nagu soo gaadhay. In aas qaran loo sameeyo istaahilay, laakiin insha Allah waan xusi doonaa taariikhdiisa. Aad baan tacsi hawada ugu marinayaa dhammaan ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka geeriyooday, oo ay kow ka tahay hooyo Bilaad Sheekh Daahir oo ahaa marwadiisii, oo runtii tiirka labaad ee halganka ku garab taagnaa, ku dhiirigelinayay ilaa ay ka gaadheen inay la baxaan Haybe iyo Bilaad Aadam iyo Xaawo. Xilligii halganku soo maray xilliyo ka mid ah waxaa la dhihi jiray Aadam iyo Xaawo, sida bini aadamka o dhan loogu nisbeeyey inay Aadan iyo Xaawo ka yimaadeen iyo Aadam iyo Xaawo la baxeen deegaanka ay joogeen laba gobol dadka dega Aadan iyo Xaawo u yaqaanay, iyo dhammaan caruurtii ay ka geeriyoodeen meel kastoo ay kala joogaan, ehelkii iyo qaraabadii, qoyska reer Cali Geelle oo dhan, dhammaanba tacsi baan hawada uga marinayaa. Waxaa sidoo kale tacsidaas maanta maraan booqday isna isoo farayeen, anugu tacsi ugu tegay, isna soo tacsiyeynayay Xaaji Cali Cabdulla Fiixiye, Xaaji Cali Shoocac, halgamaaga caamka oo marxuumku abti u ahaa ay dhashay Cali Shoocac, Xaawo Cali Geelle, isagoo lug iyo ka xanuunsan oo isuroobi weyday inuu tacsidii tago yaan usoo tacsiyeeyey. Isaguna tacsidaas uu hawada usoo marinay oo uu soo faray. Intaasaan rabay inaan ummadda la wadaago, xusuusiyana inuu ka baxay halyey mukhlis ahaa oo daacad ahaa oo cimrigiisii si sharaf leh ku dhammaystay, Ilaahayna ay uga baryaan inuu guri wanaagsan oo ku u shaqaystay ah oo qabrigiisa koowaadba uu ka dhigo beer beeraha jannada ka mid ah, Ilaahay inuu ku macsuumo, marti la jecel yahay uu ka dhigo, aan dadkoo dhan Ilaahay inay u weydiistaan Ilaahay aan uga baryaynaa. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad baan idin salaamayaa miidiyahan Ona oo fursad ii siisay inaan tacsi aanan tegi karin goobtii lagu xabaalay muxuu ahay halgamaaga, laakiin aan hawada uga mariyo fursad ii siisay.
Intaasaan usoo fadhiistay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.